Maadaama aad qareenkii kiiskaasi ahayd ama aad tahay qareenkii Sayid Cali, ma aaminsan tahay in kiiskaasi uu daahay maadaama?
Marka Siid Cali rajadiisa rajo aada u saraysay ahayd asiga iyo faamiligiisa. Rajadiisana ma filaya weli inay hoos u dhacday.
2 sano kadib, Sayid Cali oo ugu dambeyntii la leeyahay rajadiisa waa fiican tahay, waana lasoo sii dayn rabaa, xornimadiisuna heli doonaa. Waatan ah kiiskaas 2024-tii bishii February bilowday, hadda 2 sano u buuxsami rabto, 25 iyo 26, waan la cafi rabaa. Xilli wiilkii yaraa ee dhashay Luul isagana daraa TikTokiisa laga xiray, wiilkii aa dhibaataysan, Sayid Cali cadaalad beena xiray. Yacni xalka dalkeena saas waaye.
Sayid Caliyow, saa dareemey Maxamed Korye yah.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nala socod, subscribe saar muuqaalka, la garay, commentiina muuqaalkan fikirkiin kasoo dhiibtaa. Haddaba waxaan rabaa inaan idin soo xasuusiyo, gadaal idin celiyo kiis 2 sano ka hor ahaa oo dadka koley dadka ma ilaabin, laakiin ay ka sabreen kadib markii dadka ay waayeen kiiskan meesha uu socda iyo meesha uu ka socdo. Haddaba 2 sano kadib waxaa soo hadlay Sayid Cali qareenkiisa. Yacni 2 sano waxay la aamusnaayeen wax yar maysan ahayn. Markuu soo laabtay waa kan asagoo hadlayo oo la Sayid Cali xornimadiisa oo helayaa, rajo fiican ayaa kiiskaas ka qabnaa, dhawaan xabsiga laga saarayaa. Haddaba waxaan ogeyn 2 sano ka hor Sayid Cali in dil lagu xukumay, in ma taqaannaa maxkamadda qeybaha kala duwan maxkamadaha uu maray. Haddase waa kana qareenka oo Sayid Cali oo leh rajadeena 100% waaye. Haddaba hadalka qareenka marka wuxuu shaki geliyey dadkii kale bulshada, maadaama Sayid Cali oo la dilin isku soo beegantay kiiskii oo la dugay oo mar hore ah iyo qareenkii oo lehba kiiskan ii sheeg alxamdulilah gabagabo waayeba oo micnaha waa dhammaaday. Dadkii waxay bilaabeen marka inay commentiga kusoo qoraan cadaalad male haa, ayagoo eedeynayo maamulka maxkamadaha ayay eedeynayaan oo waxay leeyihiin nin aad ku xukunteen 2 sano ka hor dil ayaa maanta waxaa la soo fadhiisanaysiin lama dili doono iyo wax lamid a. Dhinaca kaleeta marka, ayadoo aan ognahay Sayid Cali kiiskiisa in 2 sano ka hor uu ahaa oo la fulin oo haddana qareenkii uu leeyahay waa la cafilna, wiilkii yaraa ee dhashay Luul dhibaata loo geystay, TikTok uu lahaa laga xiray, cimaamad looma sameyn, TikTok cusub looma sameyn, lama garab istaagin. Marka hadda markaa fiirisid labadooda, wiilkaana cadaalad u baahanba, Maxamed Yare maa lagu magacaabaa, cunugaa yar ayaa cadaalad u baahanba oo dhibaato loo geystay. Marka Sayid Calina waa kan. Marka kiiska Sayid Cali qof walba uu sugaayay oo rajo ka lahaa, ogow Sayid Cali dhawaan xornimadiisu dib u heli doonaa, waana la fasixi rabaa. Bal daawano iminka wareysigii ugu horeeyay qareenka laga qaaday isagoo leh kiiskan waa dhammaaday, waa lagu kala baxuu leh, yacni dib ayuu Sayid Cali xornimadiisa u helayaa iyo dhibka ku dhacay Luul ilaa u naxariistay wiilkeeda yar. Markaa dhasteen qaybta kumatiya muuqaalkan wax ka dhaxa.
Markhaati ma lahayn kiiska Siid Cali. Marka Siid Cali rajadiisa rajo aada u saraysay ahayd asiga iyo faamiligiisa. Rajadiisana ma filaya weli inay hoos u dhacday.
Waayahay abukaata Xalane, marka laga hadlay dacwadaha ciqaabta waxaa jira kiis dadka Soomaaliyeed intooda badan ay xasuustaan, adigana kugu xasuustaan. Waa ninka lagu magacaabo Sayid Cali, kiiskii uu ku eedeysnaa ee maxkamadda runtii dadka Soomaaliyeed ay si toos ah u daawanayeen. Marka aan kiiskaasi u imaano, dacwad ciqaab ah ayuu ahaa sida runtii maxkamadduna ay ku dhawaaqaysay. Hadda faahfaahinta aadna siisayna laga dhadhansan karay ama lagala dhex bixi karay. Kiiskaasi sharaxaad kooban naga sii, siduu ku dhammaaday, hadda xaguu ku dambeeya?
Run ahaantii horta kiiskaasi wuxuu ahaa kiis ligligay dareenka dadka iyo cadaaladdaba. Dadka ayagoon inta badan aanan arki jirin kiisyo noocaas oo kale ah, laakiin annaga ay noo ahayd mid joogto ah ee aan geli jirnay, ayaa hal mar waxaa lagu sii daayey media. Marka waxay la mid tahay dadka daawanayay ama dadka falcelinta ka sameynayay qof indhala-aan ku dhashay oo mar keliya indhaha loo fiiqay. Waxyaabihii uu u malayn jiray in ay baaxadooda ama dhirirkooda ama kalarkooda ay saas ahaayeen, wax ku cusub ay ku noqonaysaa. Marka dareenka dadkana waa ay bedeshay dacwaddaas, dadkuna indhahay ayay u furtay.
Laakiin annaga ama aniga waxay ii ahayd dacwad caadi ah oo dacwooyinka caadiga magaalada aan ka galayay dacwad la mid ah. Dacwaddu waxay soo martay stageyadii kala gedisnaayay saddexaad, koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Inta badanna intay socotay aniga wax culeys iyo uma arkaynin wax ka gedisan dacwadihii caadiga aan galayay. Haatanna waxay maraysaa stagekii ugu dambeeyey oo ah stageka dib u eegista. Marka in dib u eegis ay aado oo dib u eegisteedii loo fadhiisto oo laga garnaqo oo la fiiriyana qaanuunkaa qabo. Kii qaanuunkaa wuxuu siinaa marxalad kastaaba in uu tilmaamo uu leeyahay dacwada marxaladahaas markay marayaan meeshaas iyo meeshaas meeshaasay kala joogaan. Marka dib u eegisteedii ay hadda filaa inay imaan doonto, waa lagu jiraa. Marka dib u eegisay aada dacwaddaas ayada ah. Marka waxaan sugaynaa insha Allah in ma garanaysaa waqtigeedii la gaaro.
Maadaama aad qareenkii kiiskaasi ahayd ama aad tahay qareenkii Sayid Cali, ma aaminsan tahay in kiiskaasi uu daahay maadaama dib u eegistii sida muuqata waqti ay kasoo wareegatay waqtigii ugu dambeeyey maxkamadda ay go'aan ka gaaraysay?
Maya, sababta waxaa waaye dib u eegista xilli kasta ayaa la gali karaa. Inta badanna dib u eegista xilli kastaa la gali karaa marka la leeyahay, qaanuunku wuxuu siinayaa fursad qofka isdifaacaya in uu raadiyo waxyaabo maangal ah ee shalay aan la helin ama xaalad dabeecadda ku saabsan ama shaqsi ku saabsan darteed maanta in loo heli karo ee lagu furi karo dacwaddii, weji cusubna u yeeli karto. Marka dib u eegista sida dacwooyinka caadiga ahoo kale ma laha waqti xadidan oo la leeyahoo kale bil ayaad leedahay in aad dacwaddii ku gashid ama aad kaga jawaabtid. Marka dib u eegista waqtigeedii waqti fiican ay leedahay. Haddaanan hadda la qabanin xataa waxaa la qaban karaa xilli kasta oo qofka jaaniskiisa uu qaadanayo. Waana la weydiinaa qofkii oo waxaa la leeyahay ma ku qanacday go'aankii mise dib u eegis aad rabtaa inaad qaadatid? Sababtu waxay tahay fursaddaas fursad qaanuuni ah waaye. Qofkaa iskiisa uga tagi kara ma ogiye, fursaddaas qaanuuniga ah qofka si kale loogama baajin karo.
Intay la eg tahay rajada ku saabsan in Sayid Cali sidaad u difaacaysay isaga iyo heladiisuna ay rabeen kiiskaasi uu beri ka noqdo?
Rajada run ahaantii Sayid Cali inta badan wuxuu ahaa qof markuu maxkamadda imaanayay difaaciisa qaadanayay, difaaciisana ku qaadanayay dhaar, ayadoo xeerka uu u baneeyey dhaar la'aan inuu isku difaaci karo. Marka waxay ku tusaysaa mar haddii qofka uu dhaar isticmaalayo inuu yahay qof isku kalsoon oo raadinayo inuu helo xuquuqdiisa ama cadaalad inuu helo raadinayo. Marka Sayid Cali rajadiisa rajo aad u saraysay ahayd asiga iyo faamiligiisa. Rajadiisana ma filayo weli inay ay hoos u dhacday. Marka maalin un waxa waaye waa uu helaa cadaaladda uu raadinayo.
Waayahay, Abukaata Xalane, marka la fiiriyo aragtidii bulshada iyo sidii dadka ay kiiskaasi waa Sayid Cali u hadal hayeen, adiga sidee kuu saamaysay?
Horta dadku isku hal ma aha. Aniga run ahaantii horta qof ahaan aniga ima saameynin, laakiin falcelinta bannaanka iiga imaanaysay ayaa run ahaantii waxay noqotay falcelin aanan ka filaynin dadka. Laakiin waxaan leeyahay waxaa gaarsiiyey aqoon daraa gaarsiisay. Waa ay jireen kuwa aqoonta sharciga leh oo garanayay waxa socday iyo sida ay u socdeen, laakiin inta badan dadka waxay ahaayeen dad aanan aqoon sharciyana lahayn. Fikirka ay dhiibanayaanna uu ahaa fikir falcelin xun ay ka imaanaysay. Markay igu arkaan meelaha qaarkood iyo oo bulshada iskugu timaado ama magaalada dhexdeedaba ayan iga filanaynin, waxaa hadallo aan munaasib ahayn ay dhahaan. Laakiin waa dadkayga, maalinay waxay noqonaysaa inay ay noqdaan kuwa fahmi doona qaladkooda. Laakiin aniga ka abukaata ahaan Xalane, cid kasta aan dacwadeeda qabto Inaan u qabto sida uu sharciga ifaraayo iyo sida aniga damiirkayga ama akhlaaqda ay isiinaysaan ugu qabanaa. Waana difaac waay waxa isaaran inaan difaac sameeyo. Marka waxba igama bedelin aniga qof ahaan, laakiin falcelintaan arkaa weli inay tahay falcelin khaldan. Inta badanna waa ay soo noqdeen hadda. 2 beri ka hor laba qofoodaa laba hadal i kala dhahday. Run ahaantii nina xoogaa waa ka yara hadalla wuxuu isiiyey aniga aan u arko inay waaba qaldaneed uu yiri. Marka waxaan ku iri, haddaa aniga qaldanahay, maxkamaddaa qaldaneed, in la qaadaba ma ahayn kiiska. Laakiin ninkii kale wuxuu yiri, aniga kiiskan ka hor wax badana iga maqnaay, waxbaan ka bartay uu yiri. Marka wuxuu ahaa kiiskaas kiis oo aniga naftirkayga ee nolosheyda ama taariikhdeyda ee qayb ka ah. Waxaan leeyahayna waxaan rajayn doonaa mustaqbalka inaan buug ka qoro ama rag kale oo imaqlayo walaalaha Soomaaliyeed ay buug ka qori doonaan.
Waayahay, Garmaqal Justice Mediana qayb bay ka tahay diiwaan gelinta qisadaas. Mid ka mid ah dadka ku xiran Garmaqal Justice Media waxa uu ku weydiinayaa su-aal isaga toos uga timid, haddii aad ogolaato, taasi oo kiiska Sayid Cali ku saabsan, waxayna u dhacaysaa: Abukaate, marna ma dareentay haba yaraatee in kiiskaasi aad ku qaldantay ama difaaca aad Sayid Cali difaacaysay wax un ka qaldan yihiin?
Marka ugu horeyso horta waxaan la kulannaa sida hadaaye aan u sheegayo kale dacwooyinka madaniga oo kale, qofka iyo waxa uu haysto iyo waxa uu ku dacwoonayo ama waxa lagu soo dacweeyey iyo waxa uu haysto. Eedeysanaha markaan u tago, aniga gaar ahaan waxaan weydiiyaa inuu dembiga galay marka hore. Marka xiga waxaan weydiiyaa in lala joogay xilliga la leeyahay dembiyuu galay. Kadibaan markaas waxaan weydiiyaa in waxa uu ii sheegayo ay tahay wax xaqiiq ah. Markaan asaga ka soo qaato kabacdi aniga waxaan ku dhaqaaqaa shaqadaan ku dhaqaaqaa. Labana waa ku socdaa. Waa jeclaan lahay walaalaha inay ka faa'iidaystaan. Qofka eedeysanaha markii Sid Cali laga reebo, qofka eedeysanaha ah hadduusan asagu i dhihin aniga dembigan anaa galay, aniga waa inaan ku difaacaa wax uu ii sheegay. Markay qulubta aniga ma daalacanayo, xeerkana ma ogola in qulubta la daalacdo. Labo, haddii aysan jirin dad sheegayo inuu sameeyeyne, waxa waaye waaba kiiska inaad ku dhiiratid. Waxaa ku siinaayo markhaatina ma laha, qofkiina qiraal ma aha. Waaba sida keliya oo kiiskaasi jaaniska aad ku heli lahayd in aad qofkan xuquuqdiisii raadisid. Waxaa darnaan lahay inuu qof miidiyaha soo istaago, kitaabka gacanta saaro ou dhaho, anoo markhaatiya ayaan waxaan furayaa inay waxaas iyo waxaas dhaceen. Taasaa culays keeni karto oo u baahnaan karto markhaatiga naftirkiisa in lagu sameeyo.
Hadda marka aan kaa dhexgalay, waxaad leedahay tusaale kiiska Sayid Cali oo kale looma helin markhaati ku filan inuu kiiska isaga sida lagu soo eedeeyay u geysto.
Markhaati ma lahayn kiiska Sid Cali.
Caddayn ku filanna ma lahayn.
Asiga ma sheeganin, caddeyn male marka.
Ha, maya, waxaan ula jeedaa caddayn ku filan inuu isaga falka geeyo.
caddeyn ku Filan ma la keenin. Baarihii kiiska wax caddeena ma keenin. 5 beri ka bacdi ayuu tagay xaafadii oo xiran oo kiiskii uu dhacay.
Waayahay. Sida marka maxkamaddu maxay u cuskatay? Adi hadda kolley sharci yaqaanna waa tahay, qareenkii lala wadaagayay xukunka ee Sayid Cali ku dhacay ee darajada koowaad iyo darajada labaadba waa tahay. Qodobaday maxkamaddu u cuskatay, inkastoo aad racfaanna ka qaadatay, haddana aad maxkamadda sare u gudbiseen, maxay cuskadeen?
Maxkamaddu waxay cuskatay waa loo qaadan karaa.
Waa loo qaadan karaa.
Ha, ninkan inuu yahay ninka dhibka geystay.
Alxamdulilah, horta Maxamed Yare waa koriyay. Sayid Cali oo saa dareemay, Sayid Cali oo saa dareemay, Maxamed koriyey yah wiilne waa hooyadiisa ee hagoogta laga qaado qala. Waxaa Ilaahay xamdigiisa inay dowladda ku qabiilayday, laakiin wiilkeena soo qaangaari rabo. Haa, Soomaaliya joogisay rabtaa dibadda haddaa aado dalka lagaa wada hataa anaga waa kaa daba imaanayna, mani kaa daba imaanayna. Magarad inaa adeershala haddii lagu qabiileeyay maanta ka warranay wiilkaana noo qaangaaray, maanta wiilkaana noo qaangaaray. Alxamdulilah. Ilaahu qof adaan qof wax ugu dhiibin, ilaahu cimriga adaan dadka ugu dhiibin oo cimriga aduu gacanta aa ku haysid. Haye, see dareeme Sid Cali, see dareeme Sid Cali abo, see dareeme.
Shalay waa lagu qabiileeye, bal maanta qabiil mayaal anaga wiilkan oona soo qaangaari rabiyahe. Haa, 3 sano aa lagu qabiileynayay, ciqaabtaa laheed lagu marsiinin, culummadii Soomaaliyeed laga dhagooleeyey, culummadii Soomaaliyeed la difiray, laakiin nima Ilaahay difirayninaa joogo qaangaar soo noqon rabo, godkaa gashaa lagaaga dabagalaa, halkastaa minti lagaa gelinaa, wala lagugu shahiida sharamootadii ciddiineed hoos waraa waa lagu qabiileeya ku dhaha xabsiga gee lagugu dhex qalay nacala la gacmo gubantahe intee rogsana hadda wiilkan oo soo qaangaariyay. Alxamdulilah, alxamdulilah, niyo hambalyana igu soo qoray wiilkaa niyo, alxamdulilah. Midda kale waxaa la yaababa sida Ilaah u bulaaliyay cunuga yarkaa bul dhakada kii kaa toogalahay, dhakada kii kaa toogalahay waa.
Ayada waxay tiri ninkaan odayaan keensanaa asaana ku aroosaa bishii intaan siinayo. Intii aan isku qabsanay waxay tiri intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaan gubaa ii dhaantaan iri alaabtaan. Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo dadka martida gabadha xaaskayga shaqaalaha elaboorka kuwo ka mid ah uu imaa jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay, ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey. Waxaan dhahay Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubay aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay, anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan u imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaan ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye. Maadaama gabadha qaraabadeeda aan guddoomiye meesha ku badnaay, aniga waxaa maqlay hala dilo, hala dilo, hala dilo, wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo guddoomiye, gaarigaygaa qaatay, waa baxay. Ee xaaskayga guddoomiye aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaan nagumuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga, weligeyna gacan uma qaadin, weligeyna hadal xun uma dhihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga Ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaabi aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo, sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa-uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. U diiwaangeli.
Wiilkeenii Maxamed Yare, Maxamed Quruxlo, ma Maxamed oo kale malyanka saxda Maxmeera u qalmo. Guys, waxaan rabaa wiilkeenina aad ku gaarsiisaan 2 days wax ka yar milyan, waana awoodaan. Waa wiil yaro qurux badan, maasha Allah. Ilaahay u soo kori oo barbaari.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Wiilkan yarkaa TikTok aad ma kaaga soo horbaxa. Wiilkan aan ku baraa. Wiilkan, Allah u naxariista, waxaa dhashay Luul Cabdicasiis, gabadhii kiiskeeda uu taagnaayey la gubay 2024-tii. Wiilkan aabiisna hore ayuu u dhintay. Marka wiilku waa rajo, waana agoon. Gabar kastoo Soomaaliyeed waa u hooyo, wiil kasta oo Soomaaliyeedna waa u aabe. Wiilkan hadda wuxuu codsanaa oo uuna sheegay inuu social media ka leeyahay hami weyn iyo mustaqbal. Marka in sare loo qaado uu codsanaa. Dhanka kale waxaa ka muuqata wiilka hibo kubadeed. Marka dadka isboortiska iyo kubadda cagta ku shaqa leh, waxaan codsanaa inay asagana kubaddiisa cagta iyo xirfadiisa la hormariyo. Salaam.